Saaka iyo Dunida oo marka laga reebo maalimada Jimcaha idinkaga imaada TV-ga qaranka, xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada xiisaha leh aan subaxnimadan idiin haynana waxaa ka mid ah kulan lagu dhiirigelinayay sugaanta iyo akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga iyo waxyaabaha la xiriira oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo saakay la wareegaya fariisimo ciidamada AMISOM ku lahaayeen gudaha degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ganacsatada qurbo joogta ee Soomaaliyeed oo wadaan dadaalo looga qayb qaadanayo horumarka dalka. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh hadba wixii nagu soo kordha wararkii ugu dambeeyay caalamka xubnaheenii xiisaha lahaa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena subaxnimadan. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin tabinaya, balse intaa oo idil waxaa ka horeeya warka kooban iyo wariyaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Waata haddii aan sii guda galno warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga loo xilsaaray wejiga labaad ee dib u heshiisiinta aan idhaahdee dib u qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay sidii uu u socon lahaa howlgalada guddiga iyo dardargelinta dib u habeynta ciidamada qaranka si loogu guuleysto howlaha dib u dhiska ciidamada. Waxaana guddiga ra-iisul wasaaraha ay la wadaageen howlahii uu qabsoomay. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddiga faray inay dardargeliyaan howlaha ay kusoo gunaanadeen wejiga labaad ee ka saaran ama waajibaadka ka saaran dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Howlgal ay ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen deegaanada isku xira gobolada Shabeellooyinka ayaa waxaa halkaasi Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr ah oo ay maleeshiyaadka jacdka dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen. Deegaanada Kaxaray iyo Busley oo ka mid a deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaray ayaa halkaasi waxa ay ku qaadi jireen lacago baad ah oo dadka shacabka ah ay ka guri jireen. Colonel Cali Cabdulaahi Caraaye oo ciidamada ka tirsan qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay howlgalada ay ahaan doonaan kuwo sii socda ilaa maleeshiyaadka Al-Shabaab laga ciribtiro deegaan guud ahaanba dalka. Ugu dambeyntiina duufaanta Dorian ayaa la sheegay inay ku dhufatay jasiirada Bahamas ee Caribbeanka ee qaaradda America, iyadoona gobollo Maraykan ka tirsanna la sheegay inay ku wajahan tahay. Duufaantan ayaa lagu qiimeeyey inay tahay heerka shanaad, saacadiina 285 kilomitir ayay jaraysa gobolada Florida iyo waqooyiga Carolina, Georgia, sidoo kale koonfurta Carolina ayaa laga dhawaaqay ama loogaga dhawaaqay xaalad deg dega, dadkana laga daadguray meelaha ay ku sugan yihiin ee duufaantaasi ku food leedahay. Xeebaha jasiirada Bahamas ayaa Axaddii duufaantu kasoo bilaabatay, taas oo lasoo wariyey in guryo fara badanna ay dumeen, Arbacadiina dhul yar oo cidhiidhi ahna ay inta soo hartay la sheegay in biyo badan fadhiisteen. Duufaantan ayaa loogu magacdaray Dorian, islamarkaana waxaa la sheegay inay ahayd tii ugu dhibka badnayd ama ugu khasaaraha iyo xawliga badnayd inay tahay taariikhda ee Maraykanka. Islamarkaana waxaa arrintaasi darteed madaxweyne Trump uu baajiyey safar uu ku tegi lahaa wadamo ka tirsan qaaradda Yurub, gaar ahaan wadanka Poland. Intaas ayaan ku ekeynaya warkii koobnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Raxmo Yuusuf Jimcaale oo barnaamijka intiis kale sii wadaysa ayaan idinku wareejinaya.
Waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan ayuu ahaa oo inoo soo koobayay warka kooban ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Mar kale subax wanaagsan Ayaan idin leeyahay. Saaka keligii ayaa barnaamijka tabinaya. Axmed Cali Kaahiye oo garabkeyga fadhin jiray saakay barnaamijka Isxilqaan ayuu aaday oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda. Waa tahay, qodobka ugu horeeya bal aan soo qabto. Saaka jawigana aada ayuu u deganaa, magaaladu aada bay u fiicneed, xaaladu waa okay. Qaybihii barnaamijkeena kale ayaan sii galaynaa. Aan soo qabto qodobka ugu horeeya. Kulan lagu dhiirigelinayo sugaanta, akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga iyo waxyaabaha la xiriira dhaqanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle, wakiilka Akadeemiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga ahna aas-aasaha maktabadda Laashinka, ayaa Muqdisho waxa uu kusoo bandhigay ilaa 12 bog oo ka hadlaya taariikhda afka Soomaaliga.
Madbacaddu waxay hiigsanaysaa inay Xamar xarun ku yeelato, xarun ka furto. Waxa kale oon rabnaa inaan samayno, sida hadda Cabdixafiidba sheegayey, tartan aqooneed ku saabsan qoraalka oo sheekooyin gaaggaaban iyo maqaalo ah inaan ku bilowno, marka dambena buugaagta aan qiimeyn u samayno oo aan bilado aan bixinno. Waxaan rajaynaynaa in higsigana wuxuu taagan yahay, Soomaali ma gaarsiisna meeshaa weli in shahaado sharaf iyo bilado lagu bixiyo qoraalka iyo aqoonta. Marka taana waxay tahay waxyaabaha aan hiigsanayn. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Cabdixafiid inaan ku kaba intaas. Waxaan u istaagaa waxay tahay taariikhda laga soo sheekeeyey. Madbacadda Laashin waxay soo saartay ilaa 12 buug oo buugaagta ay soo saarto hortiina ay ku qoran yihiin. Haddii aan mid mid kor istaago, waxaan rabaa oon jecelahay aan u istaaga waxay tahay bal buugaagta inaan xoogaa bal wax yar aan ka sheego, marka dambena intaan kusoo noqdaan dad howlaha aan halkan ka hayno u dhabar adeegaan rabaa inaan shahaado sharaf hortiina aan ku guddoonsiino oo dhiirigelin ah. Waxa ay qabteen abaalkooda lama gudi karo inaan guddoonsiino, laakiin hadda waxaan jeclaa bal inaan dul istaago buugaagta halkan taal hortiina taallo, waxa ay yihiin iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan, bal inaan xoogaa warbixin yaroo kooban aan idinka siiyo. Buugga ugu horeeyo waxaa la yidhaha Gaso, Ganuun iyo Gasiin. Ereyada qaarkood waxaan u malaynaya dadka qaarkood inay ku adeeg yihiin, weliba muxuu ahay profesorku wuxuu dhihi doonaa faradheertoo kale. Marka waxaan u jeedaa buugga Gaso, Ganuun iyo Gasiin waxaa qora Professor Cali Jimcaale Axmed. Waxaa la yidhaha ilmo waxaa ka weyn waxaas awliyana awliyana awliyaa ka weyn. Runtii anigu waxaan sharfaya waxay ahayd macalinkaygii Professor Maxamed Cumar Dalxa. Buugga waxaa qoray professorkiisii kulliyadda luqadaha markuu dhigana, asaga macalinkiisii qoray. Waa sharaf aniga iyo professorkaba ay u tahay. Professor Cali Jimcaale Axmed wuxuu wax ka dhigaa jaamacad ku taala New York City dalka Maraykanka. Wuxuu dhigaa waxa la yidhaha comparative literature ama muqaaranat aladab ama isbarbardhigga sugaanta waxa la yidhaahdo. Waa buug ka hadlaayo waxyaabo badan. Waa usoo noqon doonaa inaan halhal aan xoogaa u dul istaago, laakiin waxaan jeclaha bal bugaagta guud ahaan inaan safo. Buugga ku xigo waxaa la yidhaha Noloshii Silooneyd. Waxaa qoray abwaan qoraa hal abuure Cabdiraxiim Hilowle Galeer. Waxaa la yidhaha Noloshii Silooneyd. Waxa uu ka hadlaya asagana waa ka hadli doonaa. Runtii Xamar waa yimid, dad badan oo Xamar jooga waa iibsadeen, adduunyada dacladiisana way wada gaareen bugaagta Laashin. Runtii way qaybisay adduunka, meel gaarin ma jirto. Intaanan ka bixin qaybtan Cabdiraxiim ba haddaan soo qaaday, waxaan rabaa aasaasayaasha runta ah ee magaca Laashin bixiyeen ee Laashin unkay waxaa ka mid ah Cabdiraxiim Hilowle Galeer iyo Bashiir abwaan Bashiir Maxamed Xirsi oo ah qoraaga qoray buugga Hilaadin. Labadaa qofood waa labada qof ee aasaaseen ee fikirka Laashin lahaayeen. Laashin waxaa laga isticmaalaa koonfurtaan u malaynaa, waqooyiga faradheertu wax kale u yaqaanaan. Waxaan u malaynaya waxa la yidhaha abwaana xagga laga yidhaha soo ma, laakiin koonfurta waa Laashin. Waxaa nooga hadli doona muxuu ahay laashinka weyn ee meesha fadhiya professorka. Buugga waxuu ka hadlaa Noloshii Silooneed, waa usoo noqon doona. Buugga ku xig waxa la yidhaha Godob iyo Gallad. Wuxuu yaalay muxuu ahay, bugaagtoo dhan waxay yaaleen Muqdisho Book Fairkii hadda dhacay. Waxaa qoray buugga Godob iyo Gallad aniga hortiina taagan Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad. Waxa uu ka hadlaayana waa idinla wadaagi doonaa. Buugga ku xigo waxaa la yidhaahdaa Nasiibka Nolosha. Nasiibka Nolosha waxaa qoray, Allah ha u naxariistee, macallin ama ustaad Axmed Xaayow, Axmed Macow Xaayow oo deganaa dalka Maraykanka. Buugga markuu soo saaray wuxuu ahaa kayd qaran ama kayd ummadeed. Buugga markuu soo saaray, bandhigii ugu horreeyey markuu Yurub meelo ka mid a u dhigaba waa geeriyooday. Laakiin maanta waxaa guula inuu ummadda Soomaaliyeed oo waxaa uga tegay raad. Waxaa la yidhaahdaa Sirta Nolosha. Buuggaas wuxuu bilaabay qoraalkiisa 1975-tii. Waxaan u malaynayaa badankiin ma dhalan marka laga reebo xoogaha odayaasha hore fadhiya maahe. Buugga ku xiga waxa la yidhaha Gacal iyo Gayaan.
Waa buugii ugu dambeeyey hadda madbacadda ay soo saartay. Buug kale hadda soo baxaa jiro aan inta soo gaarin weli, Waayihii Warsame la yidhaaho, oo Cali Ustaad Cali Maxamed Diin la yidhaaho oo Australia degan oo bahda Laashin ka tirsan uu qoray. Laakiin buugga hortiina yaalla, Gacal iyo Gayaan, waxaa qornin laashina, laashin weyn, hal abuuro ah, gabyaa ah, aqoon-yahan ah, Xasan Cabdulle Calasow la yidhaha, Shirmaal lagu naaneyso, oo degan waddanka Sweden. Waa buug suugaaneed waaye, wuxuu ka hadlaya waa sheegi doonaa. Hilaadin Bashiira qoray, waa idin soo sheegay. Waa buug novel ma aha, waa buug ka hadlaayo qaladaadka dhaqanka bulshada ku jiro sida loo sixi lahaa uu tilmaama. Qaladaadkan waa tilmaama, qaabka loo gudbi lahana waa tilmaama. Buugga ku xigo waxaa la yidhahdaa Kaymadow, wuxuu ka mid yahay buugaagtii ugu dambeeyey madbacadda ay soo saartay. Waxaa qoray nin aqoon-yahan oo degan waddanka Sacuudi Carabiya, la yidhaahdo Cabdulaahi Macalin Maxamuud, ku magac dheer Cabdulaahi Siyaasi, qoraay ah. Asagana wuxuu ka hadlayo xoogaa waxaan ka dhihi doonaa. Buugga ku xigo waxaa la yidhahdaa Sirta Guusha. Sirta Guusha waxaa qora Professor Xasan Mudane oo hadda hortiina taagnaa. Sirta Guusha wuxuu ka hadlaa, waa ka hadli doonaa insha Allah, asagana waxaan ka dhihi doonaa intaan usoo noqdo. Buugga ku xigo waxaa la Waayihii Warsame, ninka hadda idin sheegaya qoray. Waxaa ku xigo Jamashada Haweenka, buug ku saabsan Ibraahim Cismaan Afrax oo arday ah, Boorame wax ka dhigto, oo dhaxaadka laashin ah, oo aan hortiina shahaada sharafan ku guddoonsiin doono, ayaa wuxuu qoray buuggaas. Waa wax muhiima. Dadka qaarkii waxay yidhaahdaan jamashada waxa la yidhaahdo waa been, ragga qaarkood ma fahamsana, dumarkana mashaakilay maraysaa, xaaladdeeda Ilaaha og. Marka wuxuu ka hadlaa dhibka iyo dhibaatada ka dhaxayso qofka dumar ee wax jamanayso iyo ninkeeda, waxyaaba noocaas oo ifina. Buugga ku xigo waxaa la yidhaahdaa Bidhaamiye, waxaa qoray macallin, aqoon-yahan, barbaariye, fanaan, mulaxamiiste Bashiir Cali Xuseen oo aad wada taqaanaan heesihiisa Arji Imisa adoo kale arji iila timid oo fimaaya aan idhi awadaa u joojiyey, iyo heestii Midnimo aad ku taqaanaan, madaxow maja ma ka maarantaa, ummadyahay midnimo ma ka maarantaa. Ninka buugga ugu dambeeyo waxaa la yidhaahdaa Riyooyinka Dahsoon. Waxaa jiro sidaa la socotaanba bugaag badan oo ka hadlayaan riyooyinka, laakiin ma arag buug Soomaaliya oo ka hadlaya riyooyinka. Waa waxyaaba muhiima, waxyaabaha cilmi waaye riyooyinka fasirkooda iyo waxyaabaha ku saabsan. Buugga asagana waxaa qoray aqoon-yahan Cabdullaahi Ibraahim Daamey oo degan waddanka Kenya, magaaladiisa Nairobi, aqoon-yahan ah, qoraa ah, hal abuure ah, laashin ah. Marka bugaagta aan rabno maanta inaan halkaa ku soo bandhigno guud ahaan waa 12-kaas buug ee hadda hortiina aan ku xusay. Waxaan jecelahay marka mid kasta inaan daqiiqad yar, wax yar aan ka idhaah, maadaama wakhtigana haayo. Buugga ugu horreeya brofesorka wuxuu ka hadlaa gaso, ganuun iyo gasiin. Macnaha gaso waa wada naqaanaa. Gaso waxaa la yidhahdaa xeraha, xerada xoolaha lagu xereeyo. Meelaha qaarkood xeradaa la kala qaybiyaa. Geela xeradiisa magacay yeelanaysaa, looda magacay yeelanaysaa, ariga iyo edegta iyo magacyo badan ay yeelanaysaa. Laakiin gasadana uu ka hadlaa tii xoolaha lagu xereynaya maahee, wuxuu ka hadlaa kura ardiya, adduunyada dhan uu ka hadlaa waxa ku nool. Wuxuu ka dhigay adduunyada dhanba inay tahay goobadaas ama xeradaas ay tahay. Wuxuu fasiraa oo kale labada erey oo kale la socoto. Ganuun waa wuxuu ka hadlaa weel wax lagu xafido waay, waa aambur ama waa ganuunka waxa lagu daboolo haruubka ama waxa xoolaha lagu dhiso. Meelaha qaarkood waxaa la yidhahdaa lafteeda ganuun. Marka asaga wuxuu ka hadlaya waxay tahay dareere wax la yidhaaho. Dareeraha waxa wax lagu xafidaa weel uu u baahan yahay. Weelka dareeraha lagu xafidaayo iyo dareeraha laftiisa inuu yahay muxuu ahaa nolosha inuu sal u yahay, sida Qur-aanka Kariimkan Allah subxana wa taala noogu sheegay. Wajacalnaa, aayadda maxay ahayd aw culammadii? Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan. Taasuu muujinaa. Wuxuu ka hadlaa biyaha inay yihiin colaadaha ugu badan ee adduunyada ka dhici doono ama hore uga soo dhacna inay yihiin biyaha dartood. Biyaha waa la isku dilaa, waa nolol. Haddii biyo la waayo nolol ma jirayso. Geed ma noolahayo, xoolo ma noolahayo, dad ma noolahayo. Qofka wuxuu u dagaalamaa marka inuu jiro, sida xoolaha xayawaanaadka aan naqaano muftariska la yidhahdo, dadka waxyaabaha cunaan noloshooda waxay ku xidhanta inay wax cunaan. Haddii biyo la waayo, qof kasta si uu u noolaado meesha biyaha yeelaan la isugu imaana, la isku dilaa. Marka wuxuu ka hadlaa waxay tahay, wuxuu saadaalinaa dagaalada iyo mustaqbalka adduunyada meeshay mari doonto. Ereyga ugu dambeeyo ee gasiin waxaa la yidhahdaa waa baad. Wuxuu ka hadlaa waxay tahay nolosha salkeeda oo dhan. Buugga waxaan ka baranaynaa waxyaabo badan oo taariikha, waxaan ka baranaynaa luqad, waxaan ka baranaynaa dhaqan, waxaan ka baranaynaa ka soo guuritaanka tuulooyinka iyo baadiyaha iyo soo gelitaankii magaalada. Ma rabo inta ma kusoo koobi karno, falanqayn gaara loo samayn doonaa insha Allah.
4ta bisha iyo Akademi Goboleedka Af Soomaaliga waxay u samaysay munaasabad gaara buugga. Marka ciddii imaan kartana way imaan doontaa, insha Allah. Buug waxaan rabaa in intaa uga gudbo falanqayntiis, meeshaas lagu falanqayn doona. Noloshii silooneed si kooban haddaan uu sheego, waxay ka hadlaysaa marxalad ka mida marxaladihii ummadda ay soo martay. Wuxuu ka hadlaa ilmihii yaryaraa ee ku dhex noolaa meelihii dagaalada sukeeye ay ka dhaceen, dhibaatooyinka iyo rafaadka ay mareen, ay ku koreen. Waa nolol silloon, nolol toolmoon maaha. Nolol silloon macnaheedu waxay tahay waa dhib iyo rafaad. Nolosha noocaas oo canug ku barbaaray ee ku koray iyo mustaqbalkiisa meelaha marayo ka sheekayna. Waa runtii wax badan aan ka baranaynaa buuggaas. Buugga ku xigo, Godob iyo Gallad, wuxuu ka hadlaa, anaa qoray, wuxuu ka hadlaa waxay tahay isdiidooyinka adduunyada ka jiraan ama bulshooyinka ka jiraan. Wuxuu ka hadlaa, xoogga saara dhinaca dembi baarista. Dembi hadduu dhaco, see loo baaraa? Qof dembi galaayo oo dembiga uu galay qof kale dusha laga saarayo, asagana dhabarka la marsanayo, dad madaxa dhabarka ay marsanayeen oo aan loo geli karin. Wuxuu fasiraa oo dadka baraa maxkamadaha iyo booliiska dembi baarista shay u shaqayso ay isugu xiran tahay iyo hay-adaha garsoorka oo dhan qaabka ay u shaqeeyaan oo dadka baraa. Asagana waxaan jeclahay intaas inaan uga gudbo.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle, wakiilka Akademid Goboleedka Afka Soomaaliga, ahna aas-aasaha Laashinka, oo Muqdisho kusoo bandhigay ilaa 12 bog oo ka hadlayay taariikhda dalka iyo waxyaabo kale. Weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan, qaybihii horena waan maraynaaye. Markana gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa saakay waxa ay la wareegayaan fariisimo ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen gudaha degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayaa qadka si toosa ku jira, wuxuuna ku sugan yahay saldhigga ay baneynayaan ciidamada AMISOM. Abuukar, may maqashaa marka hore?
Haa, si wanaagsan.
Bal waxaad ka warbixisaa sida ay u socoto kala wareegidda goobtaasi ee AMISOM ay baneynayaan.
Waad mahadsan tahay. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa fariisin ay ku lahaayeen ciidamada AMISOM degmada Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay kala wareegayaan saaka, iyadoo ay iminkaba ay ciidamada AMISOM kusoo wareejinayaan fariisimadii ay horey ku lahaayeen degmada Warshiikh. Waxaana iminka kusugan saraakiil boolisa, militaria iyo sidoo kale madax ka tirsan Hirshabeelle iyo maamulka degmada Warshiikh. Waxaana kamid ah mas-uuliyiinta iminkaba dhex jooga xaruntii ay banaynayeen ciidamada booliska AMISOM taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Gaashaano Sare Xasan Dhiciso Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan booliska. Sidoo kale waxaa ku sugan madax ka tirsan militariga Soomaaliya, iyadoo weliba la sugayo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo AMISOM oo soo gaaraysa si ay uga qayb galaan munaasabadani. Marka ciidamada booliska durbadiiba fariisamadii iminka way kala wareegeen ciidamada AMISOM. Waxaa dhiman kaliya munaasabadii xafladda, iyadoo ay ciidamadu ay ka muuqato feejignaan aada u weyn oo ay ku kalsoon yihiin hawsha lagu wareejinayo oo ah amniga sugidda degmada Warshiikh. Waxaana iminka ciidamada booliska ay yihiin dufcaddii ugu horeysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yeesho, iyadoo dufcadda labaad ay talihii uu sheegay in goor dhow la qalabeyn doono, ayna kusoo biiri doonaan howlgaladani lagu sugayo amniga ee ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Una sheegay dhowr kale oo degmooyin oo ka tirsan Hirshabeelle in iyana ay kala wareegi doonaan ciidamada AMISOM iminka ka howlgala. Waxayna sheegeen degmada Warshiikh in ay tahay degmadii ugu horeysay oo ciidamada booliska ay si buuxda amnigeeda ay ula wareegaan, iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya sida caadadu ahba ay dusha ka ilaalin doonaan, ay dhaqdhaqaaqa cadowga kala socon doonaan, oo halkaas iyana ay ku leeyihiin saldhigyo, laakiin gudaha degmada ahayn oo ah duleedka magaalada. Marka dadka ku nool degmada Warshiikh weyn ayay soo dhaweeyeen ciidamada booliska ee la wareegaya amniga gudaha degmada Warshiikh, waxayna sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin maadaama ay tahay degmada Warshiikh degmada ugu horeysay ee booliska ee Soomaaliya ay kala wareegaan AMISOM. Waxayna sheegeen in ay si weyn ula shaqeyn doonaan. Degmada Warshiikh waxay kamid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe kuwooda ugu faca weyn, lehna taariikh aada u faca weyn. Dad ku nool waana dad ganacsataha una badan kulumaysato. Dhawaana waxaa ka dhacay deegaan doorashadii oo guddoomiye iyago ay soo doorteen, goor dhow la caleema saari doono haddii Allah awoodda la idmo. Marka degmada Warshiikh saakay muuqaalkeeda sida hore iyo jawigeeda wuu ka duwan yahay. Dadkuna isu soo baxeen iyagoo si weyn usoo dhaweynaya ciidamadaasi booliska ah. Mas-uuliyiintii.
Sidoo kale degmada Warshiikh ayaa iyana saaka dhaqdhaqaaq sameynaya, ay xafladaasi maadaama marti loo yahay ay si weyn ugu diyaar garoobayaan. Marka jooga degmada Warshiikh aad ayuu saaka u qurux badan yahay, wax dhibaatana kama jiraan. Ciidamadii ayaa si weyn oo weliba ku jirto kalsooni ula wareegaya amniga degmada Warshiikh, waana markii ugu horeysay ee boolisku ay la wareegaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe amnigooda oo ay kala wareegaan ciidamada AMISOM. Marka AMISOM ayaa iyana waxay muujinaysaa farxadii reerre inay ku faraxsan tahay amniga ay gacanta ugelinayso booliska Soomaaliyeed.
Waa tahay Abuukar, imise sano ayay ku sugnaayeen ciidamada AMISOM nabad ilaalinta gudaha degmada Warshiikh?
Aad ayaad umadsan tahay. Mas-uuliyiinta Warshiikh oon weydiiyey waxay sheegeen ku dhawaad 7 sano inay joogaan. Ay sheegeen 6 sano iyo dhowr bilood in ay halkan ku sugan yihiin. Intii muddada ay joogeenna in ay wada shaqayn fiican la lahaayeen dadka deegaanka iyo maamuladii soo maray degmada Warshiikh. Marka ciidamadani sidoo kale adeegyo kala duwan ayay bixin jireen, sida caafimaadka oo dadka inta badan ay ka heli jireen adeegyada caafimaad inta badan. Sidoo kale waxay ka heli jireen biyaha nadiif ah. Marka waa u mahad celin muddadii ay joogeen guddoomiyaha degmada Warshiikh oo iminkana ah siihayaha guddoomiyaha degmada Warshiikh, maadaama guddoomiye cusub aan la caleema saarin, Axmed Xuseen Axmed Shiidka oo siihaya xilka guddoomiyaha degmada ah oo dhawaan doorashadii ka dhacay degmada Warshiikh looga guuleysto, iminkana siihayaha wuxuu sheegay in muddadii ay joogeen in ay si wanaagsan ula shaqeeyeen oo uu ku ammaanay muddadii ay joogeen hawshii ay kala soo shaqeyn, dhinaca amniga ha noqoto, dhinacyo kala duwan ha noqoto. Wuxuu ku ammaanay in ay ahaayeen ciidamo si weyn degmada Warshiikh horumarkeeda wax uga qabtay.
Waa tahay, bal ka waran xaaladda Warshiikh sida ay tahay? Waxaan xasuustaa 3 bilood ka hor ayaan tegay, waxay ahayd meel aada u qabow, jawigeeda aada u macaan yahay. Sidoo kale waxaan xasuustaa inay lahayd waddo aada u dheer oo dhanka Jowhar aadeysa oo dhismo uu ka socday. Bal ka waran dhismahaas halkuu maraya?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waddadaas dhismaheeda iminka hakad ayaa galay sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaana sheegeen in wadadaasi ay wax weyn haddii wadadaas la dhiso degmada Warshiikh ay kusoo kordhin doonto, hadday noqon lahayd dhinaca horumarka iyo weliba dhinaca dalxiiska. Degmada Warshiikh waa degmaha xeebeed, jawigeedu iyo cimiladeedu aad ayay u fiican yihiin. Heer kul saa-ida ma lahan, qabow saa-idana ma lahan. Weliba aniga si weyn ayay weliba dadka ka miday caasimada Hirshabeelle si weyn ayay u farax gelinaysaa jawgaani, maadaama goobta aan ka nimiday dadka inta badan ay aada kanaacada u cabanayeen. Hase hatee jawigaani markay yimaadeen oon kanaacada lahayn ay banaankaba isdhigayaan, ay gur in ay seexdaan u baahnayn, maadaama aysan wax kanaaca meesha aysan jirin. Marka wadadii iminka dhismadeeda way hadahayaan, laakiin hadda hakad ayaa ku jira, laakiin waxay sheegeen goordhow in dib loo biloobi doono wadadaasina. Marka ay hirgasho ay Warshiikh noqon doonto degmooyinka dalka degmadii ugu horeysa oo horumar gaarta, maadaama dhul xeebeed ay ku taalo oo ay haysato xeeb aada u qurux badan. Oo weliba hadda waxay sheegeen sida maalmi lasoo dhaafay jimciyo oo kale in magaalada Muqdisho dhowr gaadiid ay ka timid oo dad dalxiisayaal ah ay wataan, maadaama ay wadada Muqdisho iyo Warshiikh isku xirta ay tahay wada amniga. Marka haddii wadada la dhisa ay yidhaahdeen dalxiisayaasha ayaa si kordhi lahaa, iyagoo weliba wadada aysan dhisnayn ayaa aad loogu soo qulqulayo lasoo dalxiis tagaa degmada Warshiikh, sida dadka deegaanku ay sheegayaan.
Waxay ahayd markaan tegayay meel aada u amni badan. Haddana markii ay la wareegaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaan rajeynayaa in ay sidaasi oo kale noqoto. Dadka qaar ee meeshaasi dalxiiska u taga inta uusan roobka di'in waxay aada uga cawdaan bacaadka ay marayaan, gawaarida qaarna ay galaan meesha oo ay maalmo ama saacado ku jiraan. Bal ka waran bacaadka meesha ka jira?
Waad mahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, wadada weliba degmada Warshiikh marka lasoo gelayo oo lagu soo dhawaado ayaa bacaadkeedu aad uu daran yahay. Gaadiid qaar oo wadada ku jira bacaadka ayaan halkaas kusoo dhaafnay. Marka bacaadka waa dhibaatada weyn ee haysata degmada Warshiikh oo ay caqabado fara badan ku ah. Dadka waxay kuu sheegayaan in gaadiidka soo gelaya uu yahay kaliya gaadiid four wheel drive ah oo uusan gaadiid kale imaan karin. Waxay sheeg ku faraxsan, waxay yidhahdeen waxaan ku faraxi lahayn in ay degmada Warshiikh wada yeelato oo motobajaaj iyo ayna soo gaarto qudaarta magaalada Muqdisho siday u heli lahayn ayaan ka shaqaynaynaa. Hadda dhibaato ayaan ku qabnaa ay yidhaahdeen dhinaca hadday noqon lahayd haweenka marka ay xanuunsadaan ay foolanayaan qudaarta magaalada Muqdisho si toos u meelno mardhifa ayay kala go' gala ayay sheegeen. Marka magaalada waa jawgeedu fiican yahay, hase hatee dhinaca horumarka waxaa uga dhiman kaliya wadadaasi ay sheegeen in waxyaabo fara badan ay heli lahayn haddii wadadaasi la dhiso.
Waa tahay, guryaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayuu ahaa oo ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose, halka oo ay ciidamada AMISOM lagala wareegayo saldhigga ay ku lahaayeen in la wareegayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu nooga warbixinayay xaalada guud ee degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markana haddii aan Shabeellaha Dhexe aadnay, Mareykanka ayaan aadaynaa. Ganacsatada qurbo joogta ah ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan dadaalo ay uga qayb qaadanayaan horumarka dalka. Shir ay ka qayb galeen ilaa 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadley ah, islamarkaana ay ku qabsadeen magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, ayaa waxay uga hadleen isku xirka ganacsatada qurbo joogta ah iyo sidii horumarka dalka ay uga qayb qaadan lahaayeen. Warbixintan soo socota waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inoo soo diray.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 400 oo dhalinyaro xirfadley aqoon-yahano Soomaaliyeed ah oo ka kala yimid dunida dacladeeda ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dhallinyaradan oo ku bahoobay hay-adda Somalia American Business and Professionals Network, oo marka magaceeda lasoo gaabiye loo yaqaano SNABI, ayaa ujeedka kulmeeyey waxay ahayd isku xirkooda, caawinta dadkeenna, dhiirigelinta iyo kor u qaadidda xirfadleyda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida, iyo weliba siday isaga kaashan lahaayeen horin kastoo isku howla hamigooda iyo hadafkooda, siday uga guulgaari lahaayeen iyagoo aasaagood la jaanqaadaya. Yuusuf Shaafici oo ka mid ah xirfadleyda kana mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey kulanka ayaa waxaan weydiiyey ujeedka ururka SNABI.
SNABI waa dad dhalinyaro isku imaatay oo professionals ah oo rabaan inay caawiyaan community Soomaaliga, dadkan oo wax barteen, especially dhalinyarada, inaan maaragtay aan u noqono mentorship.
Dhaqdhaqaaqan isku tashiga xirfadleyda Soomaaliyeed ayaa ka bilowday 2017-kii dalka Maraykanka, iyadoo wadamo kale ay ku leeyihiin xarumo iyo weliba guddiyo isku xiran. Abukar Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee degan dalka Imaaraadka Carabta kana tirsan hoggaanka SNABI faraciisa dalka Imaaraadka ayaa fariin u diray aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool North America.
Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka Maraykanka degan iyo Canada inay ka faa'iidaystaan groupkan. Facebookna waa la leeyahay. Anigu imika Dubay baan ka yimid. Waxaan uga yimid inaan ka qayb galo, aan walaalahay Maraykanka degan iyo Canada inaan xifrado kala bedelno.
Mukhtaar Shariif oo ah aasaasihii hay-addan Somalia American Business and Professionals oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaan weydiiyey dareenkiisa ku aadan maantay iyo maalintii ay seeska u dhigeen.
Wallahi hadda waxaan dareemayaa farxad aan la soo koobi karin. Waxaan ka bilownay organizationkan 5 sano ka hore oo meel, maxaa la yidhaahdaa, aan isugu imaanay afar qof keliya. Maantan waxay gaartay 400 oo qof oo Soomaaliya inay isu imaadaan oo ay, maxaa la dhahaa, isku duubnaadaan oo howshaan nala garab galaan. So aad baan ugu faraxsanahay.
Gariiqaan Amiin Haaruun oo ka mid ah guddiga hay-adda SNABI ayaa sheegay xirfadleyda Soomaaliyeed ee caalamka haddii ay isku xirmaan oo wax istaraan ay micnaheedu noqonayso dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo xoogaystay.
Xirfadleyda Soomaalida ee caalamka hadday isku xidhmaan oy wax istaraan oo maaragtay Soomaalidu ay iyagu iskaashadaan oo xoogeystaan, taas macnaheedu waxa waaye dadkeenni baa xoogeystay. Dadkeennu markuu xoogeystana dalkan ayaa xoogeysanaya. Waa mar walba waxaan runtii u taagannahay oon ka fikirnaa oon ka sheekaysanaynaa sidii aan innaguna wax isu tari lahayn, waddankeena iyo dadkeenana aan wax u tari lahayn.
Hinde Cabdi oo ka mid ahayd dadkii wakhtiga badan geliyey isku xirka xirfadleyda Soomaaliyeed kana mid ah guddiga fulinta ayaa sheegtay in sanadka dambe ay laba jibaar u diyaargaroobi doonaan, iyadoo ku sababaysay xawaaraha uu ku socdo isku xirka xirfadleyda Soomaaliyeed.
Sanadka soo socda, insha Allah, Ilaah hadduu nafta nagu sido, waxaan rabnaa inaan meel weyn qabsano, dadka laba jibaarkiisna inaan casubno waddanka iyo dacalada meel kastay ka joogaan adduunka inay ka qayb galaan hawshaanayso.
Waxaa iyaguna dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ganacsatadii Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa, islamarkaasna soo bandhigay ganacsigooda.
Dad badanaan la kulanay, businessyo badanaan kala baranay. Waxaan la kulmay businessyo badan oo isla shaqayn karno. Aniga labkaygu wuxuu sameeyaa DNA testingka, drug testingka, kambaniyadu la shaqeeyaa business to business. Marka businessyo badana oo waxyaalaha ka shaqeyn la shaqeynaa helnay.
Waxaan ahay qoraaga buugga Leylo. Waa buugga ugu horreeya oo farshaxan ilmaha loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan ka gaaro, goalkayga wuxuu yahay Soomaalideena ayaan ahayn intii uusan dhib ka dhicin.
Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican waaye. Runtii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qayb gala maanta. Runtii waa barnaamij isugu yimaadeen dhalinyarada mataqaana ama dadka oo professionalka ah iyo dadka businessyada ah.
Dahakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo ku sugan Mareykanka ayuu ahaa oo warbixin noogu soo diyaariyey ku dhawaad 400 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo xirfadley ah oo ku kulmay magaalada Minneapolis, kuwa uu ka hadlayay si ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka iyaga oo qurbo joog ah. Markana aan usoo laabano dalkii hooye, Dhuusmareeb ayaan aadaynaa. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa la sheegayaa in uu furmayo maalinta Arbacada ah. Sidaas waxaa qadka ugu jira waryaheena ku sugan magaalada Dhuusmareeb, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Maxamed Deeq, miya maqashaa?
Si fiican ayaan ku maqlaa.
Bal waxaad ka warbixisaa sida ay u socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug.
Waa mahadsan tahay. Qabanqaabada ayaa waxa ay mareysaa meeshii ugu dambeysay, iyadoona ay ku howlan yihiin guddiga qabanqaabada shirweynaha Galmudug oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shalay ergadii ugu dambeysay ayaa magaalada soo gaartay laguna soo dhaweeyey. Guddigu xaflad ayay xalay dhammaanba ergooyinka u qabteen, taas oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo halka loogu talagalay shirku inuu ka furmo. Waxa uuna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya uu shaaciyey in shirku uu furmi doono maalinta Arbacada ee soo socota, dhammaanna diyaar ay yihiin ergooyinkii iyo dadkii loogu talagalay shirkaasi inay ka qayb galaan. Madaxda qaranka ayaa shirka furitaankiisa goobjoog ka noqon doonta, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la filayo in maanta uu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Dhuusamareeb waxaa hadda ka soconaya diyaar garow aada u ballaaran oo ku aadan furitaanka shirkaasi, soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo howlaha kale ee ka soconaya Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Waa gartay. Bal sidee u arkaan dadweynaha reer Galmudug shirkan dib u heshiisiinta ee furmaya ee wax badan ayuu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha, iminkana uu kusoo wajahaya, bal ka waran?
Runtii bulshadu aada ayay usoo dhaweeyeen tan iyo wixii ka dambeeyey markii howlahani ay bilowdeen, oo ay u taagan yihiin soo dhaweynta ergooyinka, martida ka qaybgalaysa shirarka iyo dhammaanba dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Runtiina waxaa aada looga dareemaya magaalada Dhuusamareeb dadka yimid inta uu la eg yahay, sida bulshadu usoo dhaweyneyso. Xitaa qaar guryahooda uga baxay ayaa jira oo dadka kusoo dhaweynaya. Dhinaca kale, sugidda amniga ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, oo ciidamo gaar u ah sugidda amniga iyo goobaha shirarka ka dhacayaan loo xil saaray. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti, howlgalka AMISOMna qeyb ka ah, ayaa iyana ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo soo gaaray dhowaan, runtiina halkaasi lagu soo dhaweeyey. Waxayna sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga goobaha shirka uu ka dhacayo iyo doorashooyinka soo socda iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Runtiina marka la eego guud ahaanba, waxaa si weyn looga dareemayaa howlahan socda magaaladan Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Dadku amaba qof waliba hawshii loo xil saaray ayuu runtii uu qabanaya oo ku mashquulsan yahay.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in ergooyin ay soo gaareen dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan xarunta magaalada Dhuusamareeb. Halkee ka kala socdaan ergooyinka?
Ergooyinku waxa ay kala yimaadeen degmooyinka amaba meelaha Galmudug, oo waxaad ogsoon tahay in awood qaybsi ay tahay Galmudug oo wax lagu qaybsado. 11 beelood ilaa 12 ayaa ka qaybgelaya shirka. Beel walibana ergadii uga qaybgeli lahayd ayay soo dirsatay oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaasi lagu falanqeyn doono maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxyaabaha ugu weyn oo shirkaasi looga hadli doono waxaa ka mid ah in dadku iscafiyaan, dib u heshiisiin dhab ah la sameeyo si loogu gogol xaaro Galmudug midaysan dhismaheeda. Dadka ka qayb gala amaba ergooyinkaasina waxa ay runtii gundhig u noqon doonaan dadka soo xuli doona xildhibaanada iyo kuwa ka qayb qaadan doona dhismaha Galmudugta loo dhan yahay oo doorashooyinka loosii gudbi doono markii shirkani uu furmo. Runtii dad badan oo tabashooyin qaba ama beelo tabashooyin qaba ayaa jira, halkaas ayayna kusoo bandhigi doonaan iyadoona la xalin doono runtii.
Waa tahay. Bal ka waran xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee aada saakay ku sugan tahay ugu dambeyn sida ay tahay, maadaama ay ku sugan yihiin wejiyo cusub oo aan horey degmada u joogi jirin?
Mahadsan tahay. Sida hore kugu sheegayba, xaaladda magaalada Dhuusamareeb marka aynu eegno waa mid runtii si weyn looga dareemayo arrimahan soconaya, dib u heshiisiinta iyo qorshayaasha kale ee ka dambeeya.
Waxa aadna arkaysaa goob waliba in maaragtay lagu dhejiyay halkudhigyo kala duwan oo shirarkaas iyo lagu soo dhaweynayo. Waxaa iyana si maaragtay habsami loo socda amaba sidoodii u socda goobihii ganacsiga, kuwii waxbarashada. Waxaa laga dareemayaa bartamaha magaalada marka aad soo marto ciidamo taraafika ah oo taagan, kuwo boolis ah oo sugaya amniga, gaadiidka baaraya. Runtiina waxaa la dhihi karaa dowladnimada ayaa ka hana qaaday, dadkuna aad ayay runtii u bogaadiyeen una soo dhaweeyeen. Waxaa socday kulamo iyo shirar lagu soo dhaweynayo howlahan ka soconaya Galmudug, dowladda Soomaaliyana garwadeenka ka tahay.
Waa tahay, wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlayay halka uu marayo qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo dhowaan la filayo in uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre uu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan maraynaa. Haddii aan Dhuusamareeb ka nimid ee gobolka Mudug, markana waxaan aadaynaa dalka Sacuudi Carabiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xarunta ururka iskaashiga islaamka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warbixintan Sacuudi kasoo diray.
Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamuud Cali Xasan, oo haatan booqasho shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa soo booqday xarunta ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya iskaashiga ururka Islaamka, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya iskaashiga ururka Islaamka, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeyaha koowaad ee ergada joogtada, Mudane Maxamuud Cumar Maxamuud. Haddaba wasiir ku-xigeenka beeraha ee dalka Soomaaliya, Mudane Xamuud Cali Xasan, ayaa markii uu gaaray xaruntaasi uu ugu horreyntii halkaasi ku siixay buugga booqashooyinka martida, isagoo islamarkaana warbixino la xiriirta waxqabadka ergada joogtada iyo iskaashiga ay la leedahay ururka Islaamka uu ka dhagaystay mas-uuliyiintii uu la kulmay. Haddaba wasiir ku-xigeenka beeraha ee Soomaaliya oo gebagabada kulankaasi kadib u waramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV ayaa ugu horreyntii ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta ergada Soomaaliya u fadhiya iskaashiga ururka Islaamka sida isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ugu fududeeyeen ka qaybgalkooda shirweynaha labaad ee wasiirada beeraha ee hay-adda amniga cuntada ee ururka Islaamka oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jidda. Waxaana isagoo ka warramaya arrintaasi ka mid ahaa hadaladiisa.
Maanta waxaan ku soo booqanay xafiiska ergada u fadhida iskaashiga Islaamka Jidda, OIC, ayaan xafiiskoodii kusoo booqanay, annakii oo shir ka socda OIC da oo cuntada iyo iskunaanta cuntada lagaga hadlayay aan u nimidnay, wafdi ballaaran oo anigu hogaaminayo, iyaguna ay howlwadeenadii noo fududeeyey arrimahaasoo dhan sidii shirka aan uga qayb geli lahayn ay ahaayeen. Xagga waxa ay xafiiskooda ugu soo booqanay waa warbixin bay naga siiyeen, warbixintaasoo siday howlaha u socdaan dhammaan OIC da iyo hay-adda dhan ee OIC da siday ula xiriiraan iyo howlahoodu siday u socdaan ay warbixin naga siinayeen. Annaguna aan u bayaaminay sida IOC du ay u tahay urur Islaamka oo urur muhiima oo howlo badan ka haya waddanka Soomaaliya, oo wasaarad walba qayb kasta oo ka mida wasaaradaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada, meel kasta shaqooyin ka wada oona in aada iyo aada muhiim u tahay. Waxaan kala talinay xiriirka, ka wada hadlay xiriirka sida loo xoojin lahaa.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Wariyeena Cali Jaamac Cali Kuus ayuu ahaa oo ka warbixinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka oo booqday xarunta ururka iskaashiga islaamka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Markana haddii aan Sacuudi aadnay, Muqdisho ayaan dib ugu soo laabanaynaa.
Mawliid Cali Duqow oo ka mid ahaa ardada dadka baahiyaha gaarka qaba ee sanadkan ka qalin jibiyey mid ka mid ah jaamacadaha dalka ayaa wuxuu ka warbixiyey caqabadihii kala duwanaa uu soo maray intii uu ku jiray waxbarashadiisa jaamacadeed, dugsigiisa sare ilaa dugsigiisa hoose. Warbixintan soo socota waryaheena Cabdilaahi Amiin Qorshe ayaa ka waramaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa SNTV sidaad igu soo booqateen gurigeyga. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Mawlid Cali Duqow, ku dhashay gobolka Hiiraan, khaasatan degmadeeda Maxaas, ku koray gobolka Galguduud, khaasatan degmada Ceelbuur, magaalo hoos timaado la yidhaahdo Wabxo.
Barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga kale ee diiniga ayuu ku soo qaatay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxa uu kadib isla degmadaasi ka bilaabay waxbarashada asaasiga ah, gaar ahaana dugsiga hoose. Xilligaasi waxaa ku bilowday xanuun kaga dhacay dhanka xididada jirka oo sababay inuu dhaqaaqi waayo. Maadaama uu sii kordhiyey xanuunka iyo xilliba xilliga ka dambaysa, waxa uu dadaal u galay sidii uu u heli lahaa dhakhaatiir wax ka qabata xaaladiisa caafimaad, asagoo u socdaalay magaalooyin badan oo dalka oo ku tuhmayey inuu kula kulmi karo cisbitaallo, balse taasi maysan suuro gelin. Waxaa loo sheegay in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin xaaladiisa caafimaad. Taasi ma noqon mid ka niyad jebisa Mawliid noloshiisa, mar haddii uu awoodi waayo caafimaad dibadda ah. Maadaama uu ka soo jeeday reer danyar ah, wax uu xoogga saaray inuu sameeyo wax walba uu awoodi karay. Waddada keliya u furantayna waxay ahayd inuu wax barto.
Wixii aan caafimaadkii aan u baahnaa waan ka soo waayay, maadaama wadanka aysan oo xoogaa markaas aysan lahayn agabyadii looga baahnaa. Runtiina dhakhaatiirtii ay ii sheegeen caafimaadkii inaan gudaha wax looga qaban karin ay isku wada waafaqeen. Go-aanku ma ahayn inaan waxbarasho la-aan ahaado, haddii aan caafimaad qabay iyo haddii aan xanuunsanahay laba goraba. Aniga programkaygu wuxuu ahaa mar walba aan jeclahay inaan noqdo qof waxbarto. Markii aan qur-aankayga bilaabayay, runtii waalidkayguna in badan ay ugala dardaarmayeen inaan noqdo qof waxbarto.
Kadib waxa uu ruqaansaday heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Mar haddii uu soo dhammeeyey dugsigii sare, jaamacado badan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayuu albaabada u garaacay una sheegtay baahiyaha gaarka ah ee haystay, balse albaabada ayay inta badan ka soo xirteen, maadaama uu awoodin inuu iska bixiyo qarashaadka ku baxaya waxbarashada. Balse waxaa gacmo furan ku soo dhoweeyey hal jaamacad oo keli ah, taasoo rajadiisa wax ka beddeshay. Waxa uu ila wadaagay caqabadaha ka jiray magaalada, sida jidadka iyo weliba waxyaabaha uu kula kulmi jiray marka ay timaado inay xiran yihiin waddooyinka ama ay socdaan howlo baaritaana oo ay wadaan ciidamada. Waxa uu ii sheegay in si wanaagsan ula dhaqmi jireen inta uu baahan yahay.
Waxaa dhacday inaan dhowr jaamacadood oo magaalada Muqdisho ku yaalo aan tegey, laakiin waa ii suurtageli weysay inay baahideeda daboolaan. Marka waxaa dhacday inaan jaamacadda SIU, Somalia International University SIU, ay runtii baahideedii dabooshay, qaar allahaas ay soo dhaweeyeen, waxbarashadeediina ilaa heerkan ay soo gaarsiiyeen, ay siiyeen waxbarasho free ah. Meelaha qaar, wadooyinka qaar oo xiran, runtiina aadan aysan suurtagelaynin inaad jaamacadaadii aad tagto, xusooyinkii aad soo qaadato oon iska laabto. Runtii marar badanna way dhacda, laakiin inta badan maasha Allah waxay ahaayeen wadooyinka waxaan ahay ruux laga fasaxo aan ahay ayaan ahaa. Marmarka qaar way dhacdaa inaan laabto, way dhici jirtay, laakiin inteyda badan waxaan ahay ruux la sii daayo.
Jaamacadda lagu magacaabo SIU ayuu ka qalin jebiyey 28-kii bishan, 4 sano oo waxbarasho ah kadib. Waxa uu ii sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu sii wado waxbarashadiisa, isagoo oo hadda helay ballanqaad uu sameeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa.
Wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayuu ahaa warbixin nooga diyaarinayay mid ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha Muqdisho, islamarkaana ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qabaa, wuxuuna ka warbixinaya caqabadihii uu soo maray intii uu ku jiray howlihiisa waxbarasho. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay, balse waxaan gelaynaa dhankii iyo xubnaha aan soo qabto. Xubinta ugu horeysa ee cayaaraha waxaa inoo akrinaya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Xubinta ciyaarahana waxaan idinkugu hayaa sheekooyin kala duwan. Waxaana la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa oo ay ka mid ahaayeen kulankii adkaa ee ka dhacay magaalada London ee loo yaqaano London Derby, iyo ciyaartii adkeed ee iyana ka dhacday ama ka dhacay ama ciyaarihii adkaa ee ka dhacay horyaalada kala duwan ee Spain iyo horyaalka Italian Serie A. Laakiin marka hore aan ka hormariyo, kooxda Atalanta ayaa qandaraaskiisa burburisay daaficii hore ee kooxda Liverpool Martin Skrtel. Sida lagu daabacay Calcio Mercato, xidigii hore ee kooxda Liverpool Martin Skrtel ayaa dhowaan uun ku biiray kooxda Atalanta oo ka dhisan horyaalka Italian Serie A, laakiin maamulka tiimkan ayaa burburiyey qandaraaska xidiga kooxda ama xidigii hore ee kooxda Liverpool Martin Skrtel. Wargeyska Calcio Mercato ayaa daabacay in sababta keentay in Skrtel oo aan weli hal ciyaar xitaa u safan kooxda Atalanta in qandaraaskiisa la burburiye ay tahay kadib markii ay isku dhaceen tababaraha Atalanta Gian Piero Gasperini. Calcio Mercato ayaa lagu daabacay in tababare Gasperini uusan ka helin habdhaqanka foosha xun ee xidigii hore ee xulka Slovakia ninka la yidhaahdo Martin Skrtel. Taas ayaana kaliftay in kooxda Atalanta ugu dambeyn ay ciiriso daaficii hore ee kooxda Liverpool Skrtel. Xidigan ayaa kooxdiisii hore ee Liverpool u saftay in ka badan 200 oo kulan, waxaana uu dabcan Liverpool ka tegay kadib markii uu ku sugnaa 8 sannadood, waxaana uu dhowaan kasoo tegay horyaalka dalka Turkiga. Laakiin nasiib daro, isagoo aan kasoo muuqan kooxda Atalanta ayaa la eriyey kadib markii la sheegay inay isku dhaceen tababaraha kooxdaasi Gian Piero Gasperini. Dhinaca kale, kooxda Real ayaa la filayaa in maanta ugu dambeyn ay dhammaystirto heshiiska xidiga la yidhaahdo ama xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes, iyadoo ugu dambeyn caawa uu xirmi doono suuqa kaliibsiga ee ciyaartoyda. Ayaa kooxda uu hogaamiyey tababare Zinedine Zidane waxay u dhowdahay inay ugu dambeyn adduun dhan 64 milyan oo geni kusoo qaadato ciyaaryahan Bruno Fernandes, kaas oo uu si weyn u taageero tababaraha kooxda Real Zinedine Zidane. Ciyaaryahan Fernandes ayaa waxaa xiiseynaya dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Tottenham iyo Manchester United, laakiin ugu dambeyn xidigan ayaa doortay inuu xirto maaliyadda kooxda Real, iyadoo uu tababare Zidane tilmaamay in xidigan uu ku jiro qorshihiisa kooxda Real ee xilliga dhowaan bilowday ee 2019 2020. Nemanja Matic, xidiga xulka Serbia iyo kooxda Manchester United, ayaa lagu eedeeyey inuu like saaray ama inuu calaamada muujinaysa kahelidda saaray bog ama warbixin lagu aflagaadeynaya tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer. Matic oo ka mid ah ciyaartooyda keedka ah ee kooxda ku ciyaarta Old Trafford ayaa la sheegay inuu carageliyey qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda Manchester United kadib markii calaamada loo yaqaana like oo ah kahelid uu saaray fariin qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda Manchester ay soo dhigeen bogga Instagram, taas oo meel ka dhac ku ahayd tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer. Taageerayaal careysan ayaa boggooda Instagram soo dhigay hadallo kulul oo aflagaado ku ah tababaraha kooxda Manchester tababare Solskjaer markii ay dhammaatay kulan ciyaareedkii adkaa ee Manchester United ee gool iyo gool la gashay kooxda Southampton. Taageerayaasha qaarkood ayaa soo qorayey: "Tababare Solskjaer, waad fashilantay, mana tihid nin hogaamin karo kooxda ku ciyaarta Old Trafford, waana koox taariikh leh, waxay u baahan tahay macalin khibrad leh ee halkan isaga tag." Waxaa la tilmaamay in Matic uu qoraalkan saaray like, taas oo aragelisay tababare Solskjaer iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Nemanja Matic ayaa xil ciyaareedkan aan hal kulan xitaa kusoo bilaaban garoonka Old Trafford, waxaana tababaraha uu ka doorbiday labada ciyaaryahan ee kala ah Paulo Pogba iyo Scott McTominay iyo xidiga yar ee Daniel James. Taas ayaana kaliftay inuu caroodo xidiga xulka Serbia oo hadda la sheegay inuuba wado kacdoon ka ah ama kacdoon ka dhan ah tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa horyaalka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League. Everton ayaa garoonkeeda Goodison Park kaga adkaatay kooxda Watford kadib markii ay ciyaar kusoo dhammaatay 3-2 labada kooxood wada yeesheen. Kulankan waxaa laba gool dhaliyey xidiga reer Brazil Richarlison, halka goolka saddexaad Everton ay ka heshay xidigii hore ee Arsenal Alex Iwobi. Laakiin ciyaar adag ayaa ka dhacday garoonka Arsenal ee Fly Emirates, halkaas oo lagu ciyaaray kulanka weyn ee London Derby. Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badneed oo ugu dambeyn kusoo idlaatay 2-2.
Tottenham ayaa labada gool la hormartay, waxayna ka heshay labada ciyaaryahan ee Christian Eriksen iyo Harry Kane oo dhaliyay gool kulaad, laakiin ugu dambeyn The Gunners ayaa la soo baxday ciyaar cajaa'ib badneed, waxayna heshay labada gool ee barbadhaca ah, waxayna ka kala heshay labada ciyaaryahan ee Alexandre Lacazette iyo Pierre Emerick Aubameyang. Horyaalka Spain, kooxda Valencia ama Valencia ayaa 2-0 dirtay kooxda Real Mallorca, halka Atletico Madrid oo laba gool ay kala hormartay kooxda Eibar ay ugu badisay saddex gool, kadib markii saddexda gool ay ka heshay ciyaartoyda kale Joao Felix, Vitolo iyo Thomas Partey. Realna taaka ayaa kala kulantay kooxda Villarreal kadib markii labada kooxood ay ku kala baxeen 2-2. Real ayaa labada gool ama goolasha lagala hormaray, laakiin waxaa laba gool u dhaliyey xidiga reer Wales Gareth Bale, kaasoo ugu dambeyn waqtigii dhammaadka ahaa ee ciyaarta qaatay kaarka casaanka ama kaarka roosaha. Horyaalkana waxaa hadda hogaaminaysa kooxda Atletico oo leh 9 dhibcood, halka kooxaha Barca iyo Real ay wadaagaan ama ay leeyihiin ama Real ay fadhisa kaalin shanaad, waxayna leedahay 5 dhibcood, halka Barca iyana ay leedahay 4 dhibcood. Horyaalka Italina, kooxda Roma iyo Lazio ayaa kulanka weyn ee Derby della Capitale ku kala baxay gool iyo gool, halka Inter ay 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Cagliari. Goolasha waxay ka heshay Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku oo dhaliyay gool kulaad. Tababare Conte ayaana ammaanay xidiga xulka Belgium Romelu Lukaku, inkastoo taageerayaasha kooxda Cagliari ay midabto kor ku sameeyeen ciyaaryahan Romelu Lukaku. Parmana waxay 3 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Udine, waxaana horyaalka Italy hadda wada hogaaminaya laba ama saddexda kooxood ee kale ah Inter Milan, Juventus iyo kooxda Torino. Aan idinku celiyo Raxmo iyo qeybaha ka har barnaamijka.